Waxaa aabe waxaa waa madaxweynaha maanta fadhiya iyo janankiisa. Waatay yidhaahdeen ciidankii halkaa joogay 1300 oo nin ahaa subaxana dhaafeen. Xoogaagii yaraa ayaanu siin jirnay, aanu ka qaadan jirnay cashuurta yaday cunayaane. Sool meesha ku dambeysay waynu ognahay, Sanaag Bari waynu ognahay. Intaa dee beriga Sanaag ka dhacday doraad oo ahayd doorashadii Puntland.
Xogaye ku-xigeenka guud ee xisbiga Wadani Jamaal Jaamac Xaamuud oo waraysi gaara ku siinayay gudaha magaalada Ceerigaabo telefishinka caalamka ee Bulsha TV ayaanu wax ka weydiinay arrimo ka soo cusboonaaday beriga fog ee gobolka Sanaaga, taasi oo muddooyinkii lasoo dhaafay uu maamul goboleedka Puntland uu ka qabtay doorasho. Waana kan xogayaha oon arrimahaas wax ka weydiinay. Ugu horeyn kusoo dhawow Bulsha TV Jamaal, waxaad ka soo jeedaa beriga gobolka Sanaag deegaan ahaan, waxaana ka soo cusboonaaday xaalado beriga fog ee gobolka Sanaag ay ka mid yihiin doorasho ay ka qabsatay maamul goboleedka Puntland. Arrimahaasi say u dhaceen, warbixin kooban.
Bulsha TV iyo Casayr dhammaantiin baa idin salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arrintaa dee beriga Sanaag ka dhacday doraad oo ahayd doorashadii Puntland, dee waa laga dheregsan yahay, waa la ogyahay. Dowladduna way gabtay. Kow waxaa ka ah gabniinka dowladdu gabtay, meeshaa waxaa joogi jiray ciidan Somaliland oo ka soo jeeda beriga Sanaag oo 1300 oo ciidan ah. Saldhigyadooda waxay kala ahaayeen Xingalool, Dabanlaxag, Carmaale, Ceelbo. Markaynu inagu doorasho qabanayno oo doorasho ka rabno, iyagaa ina hagi jiro, ina wadi jiray. Marka xaggaa wax ka yimaadaana iyagaa joogi jiray. Dee cidlaa laga kaxaysay miyaa cudud la ii sheegtay weeye. Waxaa aabe waxaa waa madaxweynaha maanta fadhiya iyo janankiisa. Waatay yidhaahdeen ciidankii halkaa joogay 1300 oo nin ahaa subaxana dhaafeen. Xoogaagii yaraa ayaanu siin jirnay, aanu ka qaadan jirnay cashuurta yaday cunayaane. Wax lala yaabana way ahayd arrintaasi, laakiin ninka ragii dee inuu ogaado oo sii ogaado waxa ka iman doona ay ahayd, laakiin maanta ogyahay Muuse iyo janankiisu. Dalkana dee intaa keliya maahaye, maanta meeshuu marayo waynu ognahay. Dalku maanta meeshuu marayo waynu ognahay, xaaladiisa waa la soconnaa. Sool meeshii ku dambeysay waynu ognahay, Sanaag Bari waynu ognahay, Boorame oo guuxaysa waynu ognahay. Waxaasoo dhan waxay weyday ciddii isku wadi lahayd dadka iyo dalka isku wadi lahayd, oo wixii yimaado wada hadal iyo wada xaajood iyo fadhi iyo odayaal iyo salaadiin iyo ku dhammayn lahaayeen baa la waayey. Madaxweynihin waxay kaga hadhay un xabad, wax walba xabad baan ku qabanayaa. Xabadna xal maaha, xabadna xal maaha. Dalkan wuxuu soo maray waynu garanaynaa. Wax walba waxaa lagaga soo gudbay wada hadal iyo wada fadhiisi iyo wada tashi iyo iyadoo laislaab xadhaa wax walba lagaga soo gudbay. Tii baa maanta ka baxday. Ninka la yidhaahdo Allah u naxariistay Cigaal, kala dhac bay joogtay oo laga soo cashuuri jiray xoolaha ku soo socda Sanaag ama Ceergaabo ku soo socda, halkaasaa laga cashuuri jiray. Xabadna Cigaal kuma geyna, wuxuu ku tegey laba afar nin oo kastanka ah iyo laba nin oo askari keliya joogay. Waxay ku tageen isfahan iyo wada hadal la wada hadlay iyo dadkii oo isfahanay iyo fadhigii la wada fadhiistay ayay ku tageen. Intii intaa ka dambeyseen wuxuu waa soo gurmayeen, waa soo gurmayeen, waa soo gurmayeen. Annagu tii madaxweynaha markii Siilaanyo la dooranayey, Yubbe oo degma Ceergaab aanu ka codayn kari weynay, degma Ceergaab ah baanu ka codayn kari weynay. Laakiin markii hore iyagaa inaga biqi jiray oo iyagaan baran baana iman kari jirin marka caynkaa ahayd. Haddana maanta dalkii meeshuu marayo waad ogtihiin. Dee nin ragina waa ogyahay, nacasan loo sheegi maayaa layidhi.
Xogaya, waxaa tahay xogayaha ku-xigeenka guud ee xisbiga Wadani, waxaadna ku matashaa xisbigaaga deegaano ka mida deegaanada bariga Sanaag oo ah weliba deegaanada ugu ballaaran gobolka Sanaag. Dadka deegaanada ka soo jeeda waxay iskoodba u diidan yihiin iminka xukuumadda Somaliland. Haddii uu xisbiga Wadani uu talada dalkan helo oo dalka doorasho ka dhacdo, maxaad arrinkaa ka bedeli kartaa maslada?
Dadka aan ka soo jeedo ama bariga Sanaag waad ogeydeenoo hadduu Cigaal hayeystayna dee waa maniga kuu sheego kule kala dhacba kastanka u yiili. Silaanyana waatuu ilaa Laas Qori tegey. Ma diidana, laakiin ciddii dee hanan lahayd, ciddii hanan lahayd baa la waayey. Oo madaxweyne Muuse dee markuu 1300 subax dareeriyey oo yidhi dareera, maxaa dee hadhay? Wadalkiina waa tegey, dadkiina waa tegey. Laakiin dadku dad laga aayo waayaha maaha. Intii Cigaal joogana dadku dee waad ogtihiin, cid loo sheegaya maanta ma jirto. Silaanyona ilaa iyo Laasqori buu soo taabtay, halkaasuu tegey. Ciidanku halkaasay joogeen, wax walba si fiican bay u soconayeen. Wax yar baa dhinnaa markaa, wax yarna waxaa lagu soo dhammayn lahaa wadahadalkii iyo wadatashiggii iyo wada fadhiisigii. Ilaabaa buu tegey madaxweynuhu markii uu doorashada doonayey, wuxuu tegey Hadaaftimu istaagay, Hadaaftimu buu istaagay, suldaanku la kulmay, odayaashii buu la kulmay. Wixii dambo markaa lasii dhaqaajin lahaa cidda dhaqaajin weyday dee waa madaxweynaha, ninka ku soo ururiyey wax walba oo yidhi maxaan uga baahanay, waxba ugama baahnay, waa Muuse Bixi weye madaxweyne.
Waa Cabdilatiif Siciid Casayr, Bulsha TV.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.